Qabsadana Daahirow, ummaddu way la socotay. Waxaa leynaya waa xarago, waa kibir, gacmo shisheeye ay ku shaqaynayeen. Dal ay leeyihiinna ma doonayn, ummad kale dhul ay leeyihiin bay doonayeen. Ciisaha bogboga yaalla xeebta Hargeysa yaalla ayay ku leeyihiin Saylac anaale. Marka masiibaday doodoonayeen gacmahoogay ku faqdeen. Masiibaday doodoonayeen waa tu ubadkuuga laysay. Boorama Ciisaa ku laayay mise Isaaq baa ku laayay? Iyo kaa laayay ubadkooda? Waa masiibaday doonayeen. Rasaasta yadan xabadii lahaa ama wejiga dhabaysana waa masiibaday doonayeen. Ciisuhuna waa naafdhalad, waxaa la idhaahdaa waa naafdhalad weeyaan ciiso, xabadiisana lama horjoogsado. Naaf iyo cabaar baan dhashay iyo xilil aruuryaadoo calallayma yidhaahdee halkan wayga cawdaayo cagahaad ka guman jeer dambana war calaacaliyo cashar lama ilaa waana baa lagu catugsiindhe. Marka dhib baa kulaaban baa kale haysa maroon maatidaada iyo ubadkaaga aad lacagta Imaraadka ku duubtay eed adigu laysay, dad kale ha ku xaxagan, Isaaqna ha ku xaxagan, Ciisena.
Inti wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhowaan waxaad ogeydeen odaygii Buurmadow, ninkii la oran jiray ee horgalka ahaa ama dhaqanka beenta ahaa, inuu aflagaadeeyey xurmad leh ama madaxweynaha dalka Jabuuti, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Beesha Isaaq oo ugu dambeyn diintii Islaamka ahayd ka sii guuraysa iyaga oo Yuhuud isku dhiibay. Maanta war weyn baan ku hayaa. Reer Jabuuti weli karbaash ayay la daba socdaan Buurmadowgii ama futo madowgii fataalka ahaa. Iyo qodob kale oo xasaasi ah, maleeshiyaad iskaabaya oo Samaroon iyo Isaaq isugu jira ayaa dooxa Heemaal isku aruursanaya iyaga oo doonaya in ay weeraraan, laakiin Ciise waa uba ka warqabaa, isaga ayaaba inaga indha dheer. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal. Waa dhowahay. Dabcan su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, dhowaan waxaan ogeyn in nin xun oo nijaas ah oo afku dhiigle ah oo lagu magacaabo Buur Madow uu ku gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Karbaash baad u qorteen. Bal maanta maxaad ka leedahay haddaynu ku bilowno qodobkeena koowaadda?
Daahirow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dadweynaha kugu xidhan TV-gaagana waan salaamayaa, wiil iyo gabadha iyo dibad. Boqor Buurmadow madaxweynaha uu kuma joogine, ogaaska iyagu aflagaadeeyey, xeerka iyagu aflagaadeeyey, dhulkayagii shantii shay ee Ciisuha ka midka ahaa ee masiirkiisa ahaa buu wala aflagaadeeyey. Marka Boqor Buurmadow waxaan ka leeyahay, iskuus aad bixinaysay waan ku maqlayo, aad madaxweynaha iga siinaysa. Iskuuskuna madaxweynaha iyagu kuma koobnayn, ogaaskayagii baa ka mid ahaa, dalka yagaa ka mid ahaa, xeerka yagaa ka mid ahaa. Shantii shay Ciisuhu uu dul ahaan masiirka u wada lahaaba tirnay sidii bay madaxaaga u saaran yihiin 100-kii madow. Ingiriiska aad joogtidna ciidamada joogay way kugu eedan yihiin. Ciidamadii sirdoonkii soo majeestayaashaydiina waan hawlgeliyey sida ugu dhaqso badan. Haddaad isku soo dhiibtid, haa, jani Soomaali bay taho oo wixii aad gasho dhaqan ka meydhatidood gacmaha taagtid ood calan cadaala qaadatid, nin Soomaali baa taho, kolkaa waan kula hadli. Laakiin shantiisii isku dartay ogaaska yaga, madaxweynaha yaga, xeerka yaga iyo dhulka yaga, ilaa aad caddaysidood ka maydhatid, waxaan kaa qorayno iyo waxaan kaa aqbalayno ma jirto. 100-kii malyuunna madaxaagay saaran yihin. Kaa sidaa baan ka leehay.
Okay, tan kale, beesha Samaroon tan iyo 2025 ilaa haddoo lagu jiro bishii labaad shanteedii 2026, iyaga aan deegaanka Saylac joogin ayay waxay leeyihiin, iyagoo Bakiyo Boorama jooga, "Saylac anigaa iskale, halkaasaan joogaa." Taasi sowmaha iyana murqaan nooc kalaa?
Ragga Baki iyo Boorabay ka soo duuleen, wixii qabsadana Daahirow ummaddu way la socotay. Waxaa leynaya waa xarago, waa kibir, gacmo shisheeye ay ku shaqaynayeen. Dal ay leeyihiinna ma doonayn, ummad kale dhul ay leeyihiin bay doonayeen.
Ciisaha bogboga yaalla ee xeebta Hargeysa yaalla ayay ku leeyihiin Saylac anaale. Marka masiibaday doodoonayeen gacmahoogay ku faqdeen. Masiibaday doodoonayeen waa tu dadkuuga laysay. Boorama Ciisaa ku laayay mise Isaaq baa ku laayay? Iyo kaa laayay ubadkooda? Waa masiibaday doonayeen. Rasaasta yadan xabadii lahaa ama wejiga dhabaysana waa masiibaday doonayeen. Ciisuhuna waa naafdhalad, waxaa la idhaahdaa waa naafdhalad weeyaan ciiso, xabadiisana lama horjoogsado. Naaf iyo cabaar baan dhashay iyo cilil aruuriyaadoo carar layma yidhaahdee, halkan wayga cawdaayo cagahaad ka guman jeer dambana war calaacaliyo cashar lama ilaa waana baa lagu catugsiindhe. Marka dhib baa kulaaban baa kale haysa Maroon, maantidaada iyo ubadkaaga aad lacagta Imaraadka ku duubtay eed adigu laysay, dad kale ha ku xagxagan, Isaaqna ha ku xagxagan, Ciisena ha ku xagxagan. Isaaqana waa adiga kaaligaa ku ridahay, haddaad dooni soo kaxayso, aday kuu taallaa. Dhulaan leeyahay oo meesha Ciise ay leedahayna cimrigeedba lama qaadin.
Okay, ta kalean hadda ku weydiinayo, Samaroonta miyaynan lahayn madax dhaqameedka beelaha Ciise oo kale oo runta u sheega? Waa maxay madax dhaqameedkan yuutuubarada ah ee meelaha taagtaagan?
Daahirow, waxaan kuu sheegayaa walaalkay halgamaa, Ciisuhu dhaqankiisu waa ku soo jireena, boqortooyadiisu waa ku soo jireena, waa ku qarni ilaa ka qarni ah, waa ku xeer leh, waa ku kala dambayn leh. Dadkani xeer ma leh, kala dambayn ma leh, ixtiraam ma leh, sharaf ma leh. Waa dad kolba halkay doonaan. Dumar baa hogaaminaya, ma nin ay hablo yaryar oo TikTok iyo hogaaminayaan ayaa mas-uuliyad iyo masiir shaqa kumala waxaas. Waa dad aan masiir lahayn. Marka Ciisuhu waa dad aw ilaa kacabaa, waa dad kala dambayn iyo hogaamin iyo dhaqan iyo xeer la weeyaan. Dad ay gaadhayaanna maaha, waa dad maanta soo baxay, Daahirow, dadkani.
Okay, qoladii Isaaq ugu dambayn Yuhuud ayay isku dhiibeen, iyaga maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay reerka Isaaq, war war baan moodaynay, war waa korsannay, inaa cadow baan korsanaynay, imika un baan garanay. Sabarow ayaa ka waxa dabada kaga jira. Waxaan leeyahay walaalkayow, ar walaaltinimadu waa qaali. Ar waxaan kuu taray alla barashoy barasho waxaana ar waani barannay, walaal baani moodaynay iyo garab, hase ahaatee maanta waa nigu kala barannay. Haddaad doonna Samaroon soo raac, hadday adig kuu run tahay, haddaan walaalnahay, hadday dan naga dhaxaysana, aan dadka guud ka fikir baan leeyahay, reerkaagana Yuhuuda gelin.
Okay, deegaanadan horta Samaroontu dhulka ay leeyihiin may tilmaami kartaa?
Waa Baki iyo Boorama. Samaroon waxay leeyihiin meel kale ma dhanna Isaaq baa qaatay, dhanna Ciisa qaatay.
Okay, Bakiyo Boorame. Okay, deegaanadan ay hadda sheeganayaan ma ku qabse ku qadimaysid miya, mudane?
Haa, shaqa kuma leh, shaqa kuma leh. Xoolay leeyihiin ma daaqaan, aqalay leeyihiin ma yaallo, Isaaqaa nala yaallaba xeebaha, shaqa kuma leh. Sayla Isaaq baa nala oolayay. Waxaan kuu sheegayaa Cabdi Buubaal iyo gabadhii Qaladla, ninkii gabayga lagu sii aan ku siinay Isaaq buu ahaa, Saylac buu nala yaallay. Gabayga loogu leeyahay Cabdi Buubaal ee adi unbaa bilaash qubanaya qaladnima raacday kol hadduu tolkeediisa yahay kaa tijaabsani, adi unbaa bilaash qubanaya qaladnima raacdalay. Saylac bay ahayd, Isaaq iyo Ciise ahayd. Halkuu Samaroonku yaalo shaqa kuma leh.
Okay, tan kale jirta, Samaroonta ma la odhan karaa waa dad waalan?
Asal Samaroonku ninku hadduuna masiir lahayn, ninkiina Abiib wadigii arkaya xalay goor mu hadlaya, waa goor dadkiisii dhammaaday, waa goor ummadii dee waa laga taaronaadayba. Oday aan masiir lahayn baa ka taaronaaday, dadkoogii ba iibiyey. Dee waa nasiib darro, waan ka xumahay Daahirow. Ina Abiibow, haddaad nin tahay, dhalinyar baa dhulka hogaamisee, odya ma lihidine, annagu waa niga fiicannahay, odyaan leenahay.
Xeer baan leenahay. Dee ubadkaaga badbaadi nin haddaad tahay. Dowladda Cirana waxaan ka leeyahay, Jabuuti baa ka dambaysa, Jabuuti baa ka dambaysa. Waa Jabuuti kuuma iman, adigaa dadka isku daray, adigaa fidnada sameeyey, adigaa masiibo doonay. Ogaaskaygu dagaal kuma weerin, dhulkiina lagu xoogga lagu qaatay difaacduu ligay. War waxaan ku idhi, Cirow, amba Yuhuud gal amba cirka gal, dadka nacdaa isku daray. Dhul aan leenahay oo Ciise leeyahayna gaalba wuu qaadi waayey. Iska daa Soomaaliya, gaal baa qaadi waayey. Ilmaha u dambeeya naga hadhay. Waxaan ka leeyahay reerka Samaroonna, waa rasaastayadu tii aad inigu iskula ciyaarayseen maaha. Nabadgelyadu maxay ku dhintay? Dhulka iyagana maa iskaga wareegti? Haddaad sidaa diididna, xabad baad kaga wareegi.
Okay, shalay barnaamij aan sameeyey ayaan dabcan waxaan arkaynay gabadh dhaktoraysada oo isbitaalka Boorame ka shaqeysa. Waxa ay leedahay xabadda Ciisuhu waxay qofka kaga dhacaysaa madaxa, labada keliyood iyo wadnaha. Ma la is odhan karaa dhalinyarada Ciisuhu kulligood xalka xabay xataa ridayaan way ku xisaabtamayaan oo waa rag shiishihana ah oo u diyaarsan inay wax dilaan kaliya?
Daahirow, kuumaa sheegin layfafkii hore. Waa xabadayadu wejiga meelaan haynka kama dhacdo qof. Xabad aan haanana cidlo kuma dhacdo. Xabadayadu waa toon ku xisaabtanno. Xabaddu inay bilaa macnaa cidlo ku dhacdo waa naga mamnuuc. Waa inay cadow disho xabaddu. Hadduu sii jeeda kuma aano. Ninkasta soo jeedayna haaya, wejigaa meelaan ahayn ma dhowno. Dee waa waxay mutaysteen qasab uu ku barbaarayba qoriga, qorigaa lagu daartiray ninkan Ciise. Kolkii aan la qarinayaba qorigaa lagu anqariyaa, qorigaa lagu daartiray. Waa anigii Daahir ulefafkii horeba ku sheegay, ilmaha 8 jirka iyo odayga 100 jirka si miday tiibka uga lahaaya, si miday ninka ugula dilayaan. Gabadhan daruuriisa qoriga dhammaan Ciisuhu waa ciidan aan direes xidhnayn oo gudhato sita. Kolkaa waxaan leeyahay, nin rasaas iyaana kumaan yidhi, aniga markaa leeda ii samaataaba. Aniga ninka nabad igula noolaadaa iga adkaada, laakiin ninka dagaal igu baaqa waa guushayda weeyaan.
Okay mudane, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacayna.
Aad iyo aad baa umadsantahay.
Adna muuqaalka qaybta fikirka, sidee arrinkaas u aragtaa? Nimanka Ciise halka xabo ay ridayaan way ku xisaabtamayaan, ama madaxa ama kalyaha ama wadnaha ayay si toosa kaaga tooganayaan, halka qolada Samaroonta iyo Isaaqu ay falow inay duubtaan ay rabaan. Muuqaalka isgaarsiiya oo meel fog ka tuura. Jab jab.